Muuqaalkan waxaan isla eegi doonaa maabab aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan qaaradda Afrika iyo wadamadeeda. Hadda maabkan haddaa u fiirsatid, wuxuu ku tusinayaa kan aan ku bilaabayno waddan kasta ee Afrika ku yaala iyo dadka waddanka ku nool waddanka kale ee Afrikaanka ee aadka u search gareeyaan. Iminka haddaa u fiirsato Geeska Afrika, aad iyo aad noo xiisa gelinaya inaga. Waddanka Etoobiya wuxuu aad dadkiisa u search gareeyaan waddanka Soomaaliya, halka waddanka Soomaaliyana ay aad u search gareeyaan dadka u dhasha Kenyaatiga, halka Kenyaatiguna aad u search gareeya South Africa. Marka wadamada kale aad looma arkaya, Jabuuti iyo Eritrea, laakiinse saddexdan wadan baa aad loo arkaya. Marka ma garanayo Soomaaliya waxa Etoobiya iyo Soomaaliya aad ugu search garayso. Adaa la doonaya inaa comment nagula wadaagto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maabkan ku xiga. Maabkan labaad wuxuuna tusinayaa diimaha Afrika. Haddaa u fiirsato size ahaan, dhulka ugu weyn waxaa haysta Islaamka oo greenka ah, laakiin dad haddii la dhaho waxaa badan Kirishtaanka. Soo Kirishtaanka Afrika ku nool waa 50%, inkastoo nambarkaas aad u sii yaraanaya sanadba sanad ka dambeeyo diinta Islaamka sii faafayso, laakiinse diintaas Kirishtaanka ugu badan oo 50% haysato, halka Muslimiintu ay 43% yihiin, oo laga yaabo ilaa 2050-ka inaan dhaafno. Haddaa u fiirsato dhul ahaanna, Afrika waxaa weyn ee dhulka ay haysato Muslimiinta, laakiinse dhulka inta ugu badan waa saxaro oo waa lama degaan. Laakiinse population haddii la dhaho, intan hoosaa population badan. Maabkan kale wuxuu ku tusinayaa in 10 milyan oo sano oo hadda dhiman kadib in qaaradda Afrika halka ay ka kala jebi doonto, Itoobiyana ay heli doonto bad. Marka waxaan eegi doonaa 10 milyan oo sano kadib Etoobiya badda waxay ku qaban doonto. Sidoo kale maabkan kale haddaa u fiirsato, wuxuu ku tusinaya waxa la yidhaha population density, cufnaanta dadka Afrika degan iyo meelahay u kala badan yihiin. Okay, meelba meesha ka iftiin badan tahay way ka population badan tahay laga wadaa. Haddaa u fiirsato imika Soomaalida oo kale, dhul weyn baa haysanaa, laakiinse inaga populationkeena densitygiisa yar, macnaha dhulka haysanaa weyn, dee dadku way ku kala baahsan yihiin. Haddaa u fiirsato meelaha cajiibka, waxaa ka mid halkaas sare xaggan waxaa weeye Masar, waa webiga Niil halkuu maro. Dadka webiga aad bay hoosta, dadka inta badan webiga Nile agtiisa ay aad ugu badan yihiin, waa arkaysaa liidka webiga bay saa u raacayaan. Marka Masarna waa wadan aad iyo aad u badan, dad badan baa ku nool, 100 milyan way dhaafeen u maleynaa. Sidoo kale haddaa u fiirsato halkaana waxaa ku badan populationka, halkaas waa Nigeria iyadana iyo West Africa. Sidoo kale halkan haddaa u fiirsato, isagana dad badan baa degan oo dhinacan Koonfur Africa markii loo soo daadego. Sidoo kale maabka cajiibka wuxuu kutusinaya isagana wadamada Africa ku yaala, kuwa ogol Israa'iil inay wadan noqoto, kuwa kasoo horjeedo. Marka haddaa u fiirsato, waxaa badan kuwa ogol ama recognize garay Israa'iil. Kuwan kale kasoo horjeedo waxay u badan yihiin wadamada Islaamka iyo Carabta. Soomaaliya waxay ku jirtaa kuwa kasoo horjeedo, Comoros, Libya, Algeria, Niger, Mali, Mauritania. Kuwan kale greenkana waxay wadamada ogol Israa'iil ama u ictiraafsan Israa'iil inay wadan tahay. Sidoo kale maabka haddaa u fiirsato Africa hadda wuxuu ku sheegayaa wadamada Africa ku yaala ee diinta Islaamka haysta iyo percentage ka kala haystaan. Haddaa u fiirsato number one goodka Africa waxaa weeye Soomaaliya. I think the whole world Soomaaliya inay ugu islaam badan tahay wadan haddii la dhaho, waa 99% muslimiinta ku nool. Waxaa kusoo xigi doona u maleynayaa 48ka, no, 98% oo Jabuuti ku xigta. Waxaa kusoo xigi doonaa 48% oo Eritrea ah. Tanzania kusoo xigi doonta. Wadamada ugu yar oo soo Comoros laftirkeedu waa ilow. So Comoros waxaa weeye wadan jasiirad yar oo halka ku yaala, isagana muslimiinta aad ugu badan yihiin percentage-ka. Wadamada aadka diinta Islaamka ugu yarta waxaa kamid ah Burundi oo kale iyo Rwanda oo kale, aad bay ugu yartaa diinta Islaamka. Sidoo kale Madagascar 7% bay haystaan, so Mozambique 19%. Marka wadamada waxaa weye East Africa, weliba kuwan Geeska Afrika ku yaala iyo diinta Islaamka si u kala haystaan. Marka Soomaaliya number one ku jirta. Actually maabkan markaan arkay aad baan ula yaabay, waana ka naxay. Maabkan wuxuu ku tusinayaa wadamada Africa ee ku badan tahay HIV AIDSka. Haddaa u fiirsatana, waxaa jirta pattern ama calaamad oo maabkan uu kuu muujinayo oo ah in South Africa, weliba East Africa qeybteeda hoose, inuu aada ugu badan yahay viruska, weliba marka loo yimaado xaggan hoose South Africa. Wadamada qaar baa 21% dadka ku nool AIDS ay qabaan, oo wadanka Lesotho la yirahdo ku dhexeeya South Africa oo kale. South Africa laftirkeeda 19% ka mid ah AIDS dadkeeda AIDS bay qabaan. Halkan markaa u fiirsato Soomaaliya oo kale waa less than 01%, 0.1%, macnaha waa dad aad iyo aad u kooban. Ethiopia waa 0.9%, Kenya mar kasta oo hoos loo sii daadego percentageka uu sii badanaya. Marka AIDSkan waxaa waye cudur faafitaankiisa uu aad iyo aad u degdeg badan dadka haddayna is ilaalinin. Marka the more percentageka uu bato, waxaa sii badanaya fursadaha uu kusii faafi karo. Marka aad iyo aad baan ula yaabay. Laga yaabaa in sanadaha dambe uu kasii daraba marka uu kasii bato. Ilaah naga badbaadiyo. Dadka wadamada ku nool ha is ilaaliyaan.